Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 50aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku jirnay qeybtii saddexaad, afraad, Cabdullaahi binu Mascuud. Waxaan soo sheegnay Cabdullaahi binu Mascuud inuusan ahayn nin kaliya la keli ahaaday qaarinimada Qur'aanka ama cilmiga kaliya, caabid kaliya, zaahid kaliya inuusan ahayn faxasb, oo uu yahay qawi nin ah oo xoog leh oo xaasim oo qasad leh, mujaahid ah, masana miqdaama soo majeystaha. Idaa jadda lijiddu, haddii arrintu ay muxuu ahaye dhanaanaato oo arrintu xumaato oo meel xun ay gaarto. Faxasbu annahu awalu muslim, kaafigiisa waxa waaye annahu Cabdullaahi awalu muslim, muslimkii ugu horreeye waaye, calaa dahri alardi, ardada dusheeda, jahara la jahray, bilqur'aani, qur'aanka la jahray, bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashi. Faqad ijtamaca, waa kulmeen, yowman, maalin maalmaha ka mid ah, asxaabu rasuulillaahi baa kulantay fii Makka, Maka ayay ku kulmeen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen waqtigaas, qilatun bay ahaayeen, kuwo yar bay ahaayeenoo mustadcafiina, la jilicsado oo awood badan aan ku lahayn gaaladii Quraysh. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen jamicii isku yimi asxaabta ahayd: "Wallaahi baan ku dhaaran, maa samicat, ma aysan maqlin, Qurayshun, Quraysh, haada alqur'aana, qur'aankan ma aysan maqlin, yujharu lahaa bihi qad, ayadoo lala jahrayo qur'aanka oo kar loo akhrinayo, dhagahooda weli kuma dhicin bay yidhaahdeen. Faman rajulun yusmicum, faman waa kee, rajulun nin, yusmicu maqashiiya, iyaahu qur'aanka iyaa maqashiiya nimanka gaalada Quraysh oo Maka joogta? Faqaala Cabdullaahi binu Mascuud, Cabdullaahi binu Mascuud baa yidhi: "Anaa usmicuhum iyaah, qur'aanka anaa maqashiinaya Quraysh, dhagahooda ku akrinaya." Faqaaluu, asxaabtii waxay yidhaahdeen: "Innaa nakhshaahum calayka, waan kuu cabsanaynaa haddaad tegtid Kacbada oo Quraysh ku dul akhrisid, waan kuu cabsanaynaa. Inamaa nuriidu, waxaan doonaynaa, rajulan, nin, lahu asaguba cashiiratu, nin tol ku lahaa la rabaa Quraysh, kaasoo taxmiihi, ay ilaalinayso, wa tamnacu, ay ka reebayso qabiilkiisu, minhu, Quraysh ka dhicinaya, nin ay Quraysh ka baqayso oo qabiilkiisi meesha joogo oo ay ma taqaannaa ay ka ilaalinayso inay ku xadgudbaan ama ka mancinayso. Idaa araaduuhu, markay doonaan, idaa araaduuhu, markay doonaan, bisharin, markay la doonaan shar, nin ka dhiciya qabiilkiisa meesha waa inuu jooga. Faqaala Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu yihi: "Dacuunii, iga taga, fa in Allaha, Ilaahay, sayamnacunii, asagaa iga mancinayo oo wayaxmiinii, iga reebayo oo iga ilaalinaya, iga xifdinaya." Uma qadaa, wuu kalahay, ila almasjidi buu ku kalahay, xataa ataa maqaama Ibraahiim fi duxaa, ilaa uu ka dul istaago maqaama Ibraahim uu tago oo mar barqadii uu tago. Wa Qurayshun, Qurayshna, juluusun, kuwa fadhiya ay yihiin, xawla alkacbata, Kacbada gaararkeed. Fa waqafa Cabdullaahi, waa istaagay, cinda almaqaami, maqaama Ibraahim agtiisa ayuu istaagay. Wa qara'a, wuu akhriyay, bismi illaahi araxmaani araxiim, raafican bihaa sawtahu, asagoo weliba codka kor u qaadaya. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Sidaa buu u akhriyey. Wamadaa, waa socday, yaqra'uhaa, asagoo akhrinaya suuraddii.
Fata'ammalathu waxaa fiirfiirisay Qurayshun, Quraysh baa dhegaysatay, way fiirfiiriyeen, way dhegaysteen macnaha uu ka hadlahayo Qurayshu. Wa qaalat, waxay yidhaahdeen: maadaa qaala ibna Ummi Cabdi? War muxuu leeyahay Umma ibni Cabdin? Muxuu leeyahay? Waa Cabdullaahi ibnu Mascuude. Tabban lahu, halaag ha u sugnaado. War wuxuu akrinayay maxay sheegaya, maxay yihiin? Innahu asagu yadluu, waa akrinayaa bay yidhaahdeen, bacda maa jaa bihi Muxamadun, wixii Maxamed la yimi qeyb ka mid oo Cabdullaahi bnu Mascuud ayuu akhrinayaa, saasay yidhaahdeen. Waa dhegaysteen, kor buu u akhriyay maqaamu Ibraahim soo taagan. Markay dhegaysteen ayay yidhaahdeen: waa muxuu ibnu Ummu Cabdin akhrinayaa? Markaasay yidhahdeen: Maxamed wixii lagu soo dejiyey amuu akhrin jiray qeyb ka miduu akrinaya. Waqaamuu ilayhi, waa ku kaceen, waxa weeye waa ku qamaameen ama waa ku kaceen ilayhi asaga. Wa jacaluu, waxay yeeleen, yadribuuna, inay garaacayaan, wejho, wejigiisa inay garaacayaan, wa huwa yaqra'u, uu akhrinayo, xataa balaqa, intuu ka gaaro, minhaa, qiradii, maa sha Allah, Ilaahay intuu doono, an yabluqa, inuu gaaro. Huma insarafa, waa soo noqday, waa soo baxay, ilaa asxaabihiiba u yimid, waa soo gadoomay, wuxuu u yimid asxaabtii, wadamu, dhiiggiina, yasiilu minhu, uu ka qubanayo. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, lahu Cabdullaahi: haadaa kanu, asxaabtii baa leh, haadana kanu alladii kii weeye khashiinaa calayka, aan kaa cabsanaynay, waar waa wixii aan ka baqaynay ayay yidhaahdeen. Faqaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, maa kaana, muusan ahayn, acdaa'ullaahi, Ilaahay cadowgiisii, ahwana fii caynii minhum alaana, ma ahaan mid yacni ka diifa, ka daciifsa aniga indhahayga, kuwa aada u daciifa weeye xaggooda hadda waqtigan, oo adinku sidaa u aragtaan aniga iguma muuqato. Waxa weeye waa kuwa dhib yar, waxba aan ahayn oo daciifa weeye indhahayga aragtideeda ayaka minhum aan arkahaya alaana hadda kufaarta Quraysh. Wain shi'tum, haddii aad doontaanna, la uqaadiyannahu, waan ku jarmaadhayaa, waan aadayaa, waan tabaxo, fii subxi alyowmi ataali, beri subaxna waan ku jarmaadi, bimithlihaa, sidii oo kale, qadan, beri. Qaaluu, waxayn: laa, xasbuka, waa kaafa, intan waa kaafisaa, waana aada gaarsay, yakfiika, intan waa ku anfacaysaa. Laqad asmactahum, waad maqashiisay, maa yakrahuuna, xaqay ay diidahayeen dhagahooda waa ku dhacay. Caasha Cabdullaahi bini Mascuud wuu noolaaday ilaa zamani khilaafata Cuthmaan, Sayid Cuthmaan khilaafadiisii waqtigiisii buu noolaa, radia allaahu canhu. Falamaa waqtigii marida uu jiraday, marada almowti, mowdka jiradiisii, jaa'ahu, waa yimid oo waxaa u yimid Cabdullaahi bini Mascuud, waxaa u yimid Cuthmaan baa u yimid, Sayid Cuthmaan, caa'idan, asagoo booqanaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: maa tashtakii, maxaad ka sheeganaysaa, Cabdullaahi bini Mascuudo? Qaala, wuxuu: dunuubii, wax dembigayga iiga daran ma ogin, waxaan ka sheeganaya waa dembigay. Qaala: famaa tashtahii, maxaad doonaysaa, maxaad u baahantah? Qaala, wuxuu: raxmata rabbii, waxaan u baahanahay Ilaahay raxmaddiisa ayaan u baahanay. Qaala Cuthmaan wuxuu yihi: alaa aamuru laka bicadaa'ika, miyaanan kuu amrayn mushaarkaagii, alladii kaasoo imtanacta aad diiday, can akhdihi mundu siniina. Awal buu diiday Cabdullaahi bini Mascuud, waqti hore intuusa jiran ka hor ayuu wuxuu diiday baytulmaalka mushaarka laga siin jiruu diiday oo iska joojiyey. Markaas Sayid Cuthmaan wuxuu yidhi: miyaana kuu amrayn mushaarkaagii aada hadda ka hor inaad Qaadata aada marcisoo diiday mundu siniina, sanooyin ka hor aad diiday. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: laa xaajata lii bihi, mushaarka ama cadiyadaas wax xaaja a maanta aan ka leeyahay iyo baahi aan u qabo ma ay jirto, ma ay jirto buu yihi. Qaala wuxuu yihi Sayid Cuthmaan: liyakuuna libanaatika min bacdika. War wixii gabdhuhu dhalay Cabdullaahi bin Mascuud, war waxaa ka faa'iidaysanaya anfacaysaa gabdhahaaga adiga gadaasha ayay anfacaysaa xoolahan. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bin Mascuud: atakhshaa calaa banaatii alfaqra? Oo aniga gabdhahayga ma waxaad kaga cabsanaysaa wax la yidhaha faqri iyo weyto? Inii anugu amartuhunna, gabdhahayga waan amray, an yaqra'na, inay akhriyaan, kulla leylatin, habeen kastaba, suuratulwaaqica. Waxaan amray habeen kastaba suuratulwaaqica inay akhriyaan baan amray. Wa inii anugu samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaana maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: man qara'a alwaaqica kula leylati lam tusibhu faaqa. Qofkii akhriya suuratulwaaqica habeen kasta, qofkii akhriya ma asiibto weyto ama faqri ama xaajo abadan, weligeed wax dhibaataa ma la kulmahayo faqri. Walamaa waqtigii aqbala leylu, habeenkuu soo qaabilay, laxiqa Cabdullaahi bina Mascuud birafiiqi alaclaa, Ilaahiis buu la kulmay. Markii qoraxdu dhacday oo habeenku madoobaaday, Cabdullaahi wuxuu la kulmay Khaaliqii abuurtay, wuu dhintay. Walxaal lisaanuhu, carabkiisana, radbun iyo mid ka qoyan, bidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa ayuu ka qoynaa. Tadyiyu biaayaatihi albayinaat, waxaa ka qoyanaa carabkiisa aayaadkiisa ayaa oo aayaadka Ilaahay oo caddaa ayaa carabkiisa ka qoynaa oo akrinaya. Waxaa ku tukaday markii naftu ka baxday in badan oo muslimiintii ka mid ah, oo uu ka mid yahay ninka la Zubayr bin Cawaam ka mid yahay. Waxaa lagu duugay Baqiic, qubuuraha Baqiic, raxmatullaahi calayhi, Ilaahay ha u naxariisteen. Salmaan Al-Faarisi, Salmaanun mina ahlalbeyti buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salmaanu mina, annaku naga mid yahay Salmaan Al-Faarisi. Salmaanu mina ahlalbeyti, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaas yidhi. Wuxuu yihi: low kaana aliimaanu bithuraaya, hadduu iimaanku ahaan lahaa xidigaha ama ururta, la tanaaluhu waxaa gaari lahayd rag oo haa-ulaahi kuwaas ka mid ah. Sidaasa nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa waadican yadahu calaa Salmaan, nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam inuu gacantiisa ku dejinayo Salmaan korkiis, Salmaan Al-Faarisi. Marka wuxuu yihi hadduu iimaanku ahaan lahaa bithuraaya, yacni xidigaha, muxuu ahay, tanaaluhu, muxuu ahay, waxaa gaari lahaa rijaalu min haaulaa'i, rag oo kamida kuwaas. Qaalaha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Wa kaana wuxuuna ahaa waadican yadahu calaa Salmaan, inuu ku dejinayo gacantiisa Salmaan Al-Faarisi, oo nebigaaba yihi calayhi salaatu wasalaam: Salmaanun mina ahlulbeyti, annaka ayuu naga mid yahay Salmaan ahlulbeyt. Qaalahu rasuulu llahi sal alla ly slam. Qisatunaa, annaka qisadeen, haadihi tan ah, hiya qisatu saaci, waa qisadii ordaysay waraa'a alxaqiiqati, xaqiiqada iyo dhabta gadaasheed, albaaxithi ee dalbaysay.
Canillaahi, Ilaahay xaggiisa. Qismatu Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi qisadiisa, radia allaahu canhu wa ardaahu, Ilaahay raallaa ka noqdee. Falnatruku, aan kaga tagno, lisalmaan nafsihi, Salmaan Rushaa naftiisa kaga tagno. Wallaahu aclam.